Markaa loo dooro wasiirka isgaadhsiinta iyo warfaafintan, insha Allahu isleenahay ku ixtiraamteena SSC Khaatumo inuu insha Allahu gaadhiga nasiibkiisa inoo soo saaro. Annaga runtii ka shirkad ahaan, shirkaddu waa shirkad service bixisa, adeeg bixisa, joogtana deegaanada SSC Khaatumo, inta ka harsanna rajaynaysa inay gaadho. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala customerka iyaguna insha Allahu tacaala inaan ugu bishaarayno in la daha furi doono cableka oo isagana insha Allahu tacaala shaqadiisa ugu dambaysa la marayo, oo isagana insha Allah xaflad loo qaban doono, guryahana la gelin doono isagoo cableka ah, weliba wata serviceyo kale oo ah inuu ama wato DCTV iyo wax la yidhaahdo line oo iyagana ugu jira insha Allahu tacaala qiimaha lacag gaara laga qaadayn. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in laga faa'iidaysan doono oo dadku ay gashan doonaan, internetkuna insha Allahu tacaala lagaga haqabeeli doono. Saad ogtiin, shirkaddu waxay hadda daahfurtay Master Cardka, oo iyaduna insha Allahu tacaala Master Cardka shirkadda haddaad qaadato oo Waafigaaga ku xidhato, isagana haddaad xajka aadeed, haddaad Etoobiya aadeed, haddaad dibadda aadeed, haddaad caalamka meesha aadeed, waa kaaga shaqaynaya. Oo isaga waxaan boorinayaa Master Cardka shirkadda Waafiga in lagu xirto, isna la qaato, international card weeye. Waxaa isna fursad kale ah inaad lambarkaaga xataad qaadatid, xataa Goliska haddaad Etoobiyada dhow gashid, SMS-kiisa kuu shaqaynaya, lacagtaa ka dirsanaysid, saadkaa ka dirsanaysid oo meeshaa doonteeda u dirsanaysid. Adeegyada shirkaddu bixiso runtii waa adeegyo aad u muhiima. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in macaamisheeda wixii markaa technology cusub ah aan u keenno oo aan insha Allahu tacaala loo daahfuro, oo waxa weeye aan ka haqabtirno adeegyada isgaadhsiineed, ama internet ha ahaado ama call ha ahaado ama waxyaalaha technologyada cusub ee soo kordhaba ha noqdo. 5G-ga insha Allah isaga qudhiisa waa la daafuray, oo 5G-ga isaga qudhiisa waxaan rajaynaynaa insha Allahu isna inuu dhaqan galo haddii Rabbi idmo. Aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsannahay in la qabto xushmada xalaasha ah. Xushmada xalaasha ah ee la sheegaya maxay kaga duwan tahay bakhti nasiibka xaaraanta ah? Xushmada xalaanta ah ujeeddadooda waxa weeye qofkan marka uu apply garaynayey ee uu dooranayay wax lacag kagama bixin. Lama oran internet ku shubo, lama oran Golis isticmaal, lama oran SMS-ka soo dira, xataa waa lacag. SMS-ka waxaa dirayey qof lambarkiisu madhan yahay iyo qof lacag ku jirto inta way diraya. Marka xushmada xalaasha waxa weeye shaygii maadaamaanu annagu dhignay, dadkuna ay ku tartamayaan, inuu xalaalu noqdo dadka oo aanu noqon wax annaga ciwad naga soo galo, wax bedel ah, point one ha noqotee, wax bedelo aan ku rabnay oo shirkaddu ku doonaysay ma ay jirto. Sidaa aawadeed ayaan waxaan ugu bixinay magaca xushmadda xalaasha. Aad iyo aad ay u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad caawa ama miyi ha joogo ama magaalo ha joogo, deegaanka qof jooga insha Allah inuu heli doono. Inkastaan jeclaan lahaynba caawa halkan gudaheeda in laga helo, laakiin arbaa la yidhahda halkan gudaheeda haddii laga helo nimanku intana isla eegtaye, mid tuulo joogtaale inuu helana waa laga yaabaa, iyo mid baadii adhigiisa ku raacanaya. Iyadaana waxaana markhaati ka noqonaysa intiina halkan fadhiya iyo shaashadaha inta ka daawanaysa, oo dhaladaa weyn waxaa loo soo dhigay in dhaladaa weyn lagu shubo wixii soo apply gareeyey oo waraaqahooda la daabacay. Dhaladaa marka lagu rido oo lagu shubana, in qofka mas-uulka ah ee loo diray isagu intuu isku walaaqo inuu soo saaro, live u soo saaro, isna saas ayaa lagu kala baxaya insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin wakhtigaana siiseen oo runtii ah wakhti qaaliya oo idinku qaaliya. Waa idinka mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Xidhiidh dhowna waxaan rabnaa shirkadda inaad la yeelataan. Qofkii adeeg raban insha Allah noo yimaado, qofkii internet raba in loo yimaado. Waxaa kale oo xusid mudan, waxaan insha Allahu tacaala qaadan doonaa 10 qof oo iyaguna entrepreneurship ama shaqo baris ah, oo weliba khidmana la siin doono, 3 biloodna insha Allahu tacaala shaqayn doona. Saa 10-kaa casho, 10-kaa qofna waa 3 biloodna waa shaqayn doonaan. Hadhowna qof ama laba wixii shirkaddu uga baxda lagu tartansiin doonaa, laga qaadan doonaa. Laakiin iyagana insha Allah waa la dhejin doonaa. Shuruudahona inuu bachelor wataa, siba IT-ga iyo waxa la yidhaahdo economica ama waxa la yidhaahdo BBA da. Dadkaasina insha Allahu tacaala waa la dhejin doonaa bisha 3deeda ilaa 10keeda meelahaas baa insha Allahu tacaala ay CV-yadooda keeni doonaan. Taasna insha Allahu tacaala Waa idinkula socodsiinaynaa. Aad iyo aad ayay umahadsan tihiin. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.